Ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in wakiilada caalamiga ah ee daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dalalka reer galbeedka, ay si toos ah u bilaabeen dadaalo dhexdhexaadin ah oo u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka. Wararka ayaa sheegaya in kulan xasaasi ah oo dhexdhexaadin ah uu ka dhici doono gudaha xeendaabka Xalane, halkaas oo labada dhinac ay kusoo bandhigi doonaan aragtidooda iyo dalabkooda, iyadoo ay dhexdhexaadinayaan wakiilo caalami ah oo uu ku jiro mid ka mid ah dalalka awoodda leh ee reer galbeedka. Xogta la helayo waxa ay tilmaamaysaa in labada dhinacba ay oggolaadeen in la dhex galo, inkastoo ay jiraan khilaafaad u dhexeeya, gaar ahaan kadib markii Golaha Mustaqbalka ay si cad u sheegeen inaysan keligood la fariisan doonin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo aan helin dhexdhexaadiyaal madax bannaan. Kulankan ayaa si gaar ah u noqon doona mid sir ah, iyadoo la oggolaan doonin saxaafadda, sawiro ama wax warbaahin ah, taasoo muujinaysa heerka xasaasiyadda uu gaarsiisan yahay. Dhanka kale, warar hoose ayaa sheegaya in maalmihii lasoo dhaafay mid ka mid ah safiirada reer galbeedka ee ku sugan Xalane uu si adag ugu hanjabay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, isagoo sheegay in haddii aysan heshiis ka gaarin arrimaha doorashooyinka iyo marxaladda kala guurka ka hor 15-ka bishan, ay suurtagal tahay in taageerada caalamiga ah la hakiyo ama xitaa dalka laga baxo. Xaaladda ayaa hadda u muuqata mid aad u cakiran, iyadoo indhaha lagu hayo natiijada ka soo baxda shirka Xalane. Ma noqon doonaa shirkan mid xal keena, mise waxa uu sii fogeyn doonaa khilaafka siyaasadeed ee dalka? Abuukar Keenaan, TV-ga RTN.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.